Awoodda sheeganaya saakana ay dowlad ay la masayrayo, aniga igu masayrayo, aniga igu weynaxaya, ag istaagi mayo. Qaran baan la duulinaya. Qofkaan ag istaagayana qaran baan la duulinaya, laakiin la duulin mayo nin shalay aniga inta cirdigayga dadnimadayda ku xadgudbay, saakana la nabad iyo nololaanahay, nabad iyo nololaanahay, ee meel uu aniga igu raaligareeyay iyo beentuu aniga iiga soo biyey aan la ogeyn. Adeer, waa la xisaabtamaya, waa xisaabtamaynaa. Nabad iyo nolol haddaan nahay, xisaab baa miis isugu soo wada fadhiisanayna, laakiin faataadhug miis lama soo fadhiisanayo. Nin isdabaalinaya miis lama soo fadhiisanayo. Caqli wa sharcan, may fahamteen? Laakiin waxaan la soo fadhiisanayaa xisaabta idinka wareersan, meesha ay ku maqan tahay ina Farmaajo iyo afadiisaba, meeshay ku maqan tahay, tilmaantu ay ku maqan tahay baan isla wada istaagaynaa. Laakiin beenbeen haddii shalay anigu hayaay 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 aan idin lahaa, saakay baabuurkan anigu aan saaranahay ee dhinaca ka dheelinaya, ragna ay muruqa iyo hilibka saa ula baxayaan, la wada saaraan maya, waa la kala degayaa. Kuwii shalay adiku aad wadateenood kaararka inta siisataan madaxtooyada idiin dhex fadhiya soomaa, kuwa caawa halkaa ku dareeray. Anigoo Farxiya maxaa igu sheegataan? Xabadna anugu qaran baana sidayda difaaca, nin jeclaysi ma difaaco. Nin haddaan difaacaya ama nin aan wax ku raacayana, caawa kuwa joogaan ku raaci lahaa, dhalyo kuwaasaan ku raaci lahaa, wax walbana ii ogol kuwaasaan ku raaci lahaa, laakiin ku raaci mayo kii shalay aniga ii yimid. Muxuu ahaa markay dhibaatadu haysatay ee dhibku ii haysta? Cabdirashiid buu ahaa, madax darbaal. Cabdirashiid madax darbaal buu ahaa, waana ninka inta baxa yiri maneenada soo dejiyey. Saakana ina Farmaajow asagaad wadataa. Intii duuflaal ahaa ee shala gargaarka kuweydaartay ee heer iyo xumaha baa saakana heeryadii kula wada. Wallaahi oo bilaahi, inta daacadda la isaga imanayana, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaan lagu wada shaqaynaynin. Intay tuuga iyo mareena ay ku daba socdaan oo ummadda ay kugu direen oo qaranka intaa leeg ayaga ay kugu direenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kelmadan caawa kugu dhaaranaya inaan lagu wada shaqaynaynin. Daacaddaa laysugu imanaya, bannaankaa lasoo wada istaagaya. Nin shalay aniga cirdigayga ku xadgudbayay eelaa anigaa ii rabtay, anigaa diidayna, wallaahi baana la shaqaynin oo bilaahi inaan la shaqaynaynin. Haddaan idinkugu celinayaa nabad iyo noloshaa daafaa caalamka iiga dhegaysanaysaa. War alaabta idin luntay yaa isweydiiyey? War naftaydii risigiga la geliyay yaa isweydiiyey? Nin walba waa dhaqaaqay, bannaanku ku dhaqaaqay. Ninkii naga dheeri markaa iga korbooda. Anigana maalin waxaa jirta qaranka aan ku wada xisaabtamayno. Haddii saaka nabad iyo nolol intay isku hursan tahay, xaarka iyo kaadida isugu hursan tahay, oo ummadda inta la dulmiyo kulligood shib ay wada yihiin, adeer, ana cadaaladii baan raadinaya. Qarannimada markii xagga looga tago, gafkii aniga la iga galay iyo dhibkii aniga la iga galay baan meel u raadinaya. Kii moodow aniga inay nabad iyo nolol xoola isiisana, anaaba xoolo ayaga ku leh. Qaran Soomaaliyeed baa la ii cayrsanaya maalintaas. Qaran weliba naagaa ku jiray, naago baa ku jira. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, qaran baa la ii cayrsanaya. Yaan xoole ka sitay, xoole ka cunay, yaan ka waxaysnaa? War dowladdaa la dahay dhilla weeye. Nimanka mucaaradkaa u tagtay. You think about haddaan nimanka mucaaradkaa u tegi lahaa? You think about inaan wax idinka baryi lahaa caawa? Ma waxbaan idinka tuugi lahaa? Qarankaan isku diidna annaga iyo ayaguna, qaranka baan isku diidna. Saan ha laga daayo. Waxaan ku mucaaraday waxa ugu weyn waa qaranka sida ha laga daayo. Marasta iyo dadka masaakiinta ayaan la xirxirin. War ciidanka yaan la dhammaynin. Shalana intaasaan lahaa. Markaasaan waxaan ku mutaystay waxaan munaasibkayga iyo caqligayga aysan ahayn. Kuwii i wada baryay ee daafaha dunida ka wada ooyayow, adinka dhanna waad ogtihiin, anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Haye, saasaan inta u fiiriyey saas, wallaahi buusan nin raga xataa maantaas uusan ka tageen. Maantay koofiya castu qoryaha ay la kor taagnaayeen. Saa inta u fiiriyey baan waxaan ku iri, kani waa wiil Soomaaliyeed, kaad u yeeraysidna waa wiil Soomaaliyeed. Ayagoo isdila sow kama dadnimo badna inaad adigu aad ka dhaqaajisa? Kuwii dilayana niman Soomaaliyeed bayna. Hooyanimana iiga xisho waay, gabarnimana iiga xisho waay. Ina Farmaajo haddii aad moodo saas in lagu wada shaqaynayana, lagu wada shaqayn mayo. Tuugadii shalay anigu aan ogaa oo saaka guriga kuu farfadhida oo albaabada kuu farfadhida, haddaa u malaysa in lagugula shaqaynayo, xaaraan Nebi Maxamed xarima igata inaan lagugula shaqaynaynin. Cabdirashiid maalintuu ii yimid dagaarsimayleed iyo caddaani. Haye, war dhibaatadaanaa nala ku hayaa, war dhibkaanaa nala ku hayaa, mid walba waa isuursaday. Haye, ma qarankaa keligiin leediin marka adigu?
Ina Farmaajo keligiis qaranka mara, qaranka Soomaali weyn oo dhanaa leh, wayna soo dhaweeya, waa xaq. Laakiin waxyaabaha qaarkood aad samaynaysaan waxay ummadu dhiiggeeda uu ka dhaqaaqo wey. Wallaahi oo bilaahi, far walbaan qori karay, wax walba waxaan uga tanasulaya qarankaan uga tanasulaya. Saakana caqli wa sharcan inaana yeelaynin. Kii shalay aniga dhilay tahay ilahaana, dhilay tahay aniga shalay ilahaana, oo diracayga iyo garbasaarkayga aan gaari karinina, in saaka la yidhaha nabad iyo nolol weeye. Kii shalay qaa'inka ahaa ee qaa'inul waddanka ahna in la yidhaha saaka nabad iyo nolol weeye. Adeer, waa baabacadaasoo tiba ka soo baxda. Waxaan kuwaan ku diidaan, kuwaana ku diidaya. Maalintaan tegayana, uqsuma bilaahi alcadiim, maalintaan tegayana shir jaraa'id inta qabto baan weliba meel ay munaasibkeeda ku tahay aan ku qabanaya. Anigu Ilahay inaan ka baqabogay, aadana kamaba baqaba, maba u turaba aadane. Adeer, halkaa ka baxan leh, kaan anigu dhalay adduunya, war halkaa ka baxan leh, na kala weydaari, maan dhow na kala weydaari, maxaan isku haysanaa aniyo adig? Laakiin qarankaa loo shaqaynaya, waa la shaqaynayaa, wejigay ummadoo dhan baa riski u gelaya. Dadkaygii baan ka soo horjeesanaya oo dowladnimada waday. Adiguna waxaad rabtaan duuflaaladii inaad guriga ku dhexaysataan. Waa baabacadaasoo tiba ka soo baxay, adeer, waa baabacadaas. Haddii qaranka qaran Soomaaliyeed uu ahaa oo ina Farmaajo madaxweyne qaran uu ahaana, xaqan anigu kule ilma adeeradiisa ugu sokeeya iyo kuwa asiga guriga kula noola ugu sokeeya, adeer, bannaankaa iisoo istaajiyo, ha ii keeno. Ha ii keeno. Anu caawaa soo dhawaynayaa, weli xisbigana ka mid baanay, laakiin waayeel waxaa la yidhi, waayeel wuxuu rabo farta waxbuu ku sheegtaa, wuxuu rabo waxbuu ku sheegtaa. Shalay meeshaan ogaa anoo la imariyey oo dhibkaan ogaa la imariyey oo aan isaga tegay, subaxa saakayana ina Farmaajow anigu kaa yeelima. Heeryadii xumayd ha la dhex fadhiyo, albaabada ummadda ha laga xirto, rakab ha la siisto. Beeni haddii shalay la wada, saaka been damba dhaqaaqi mayso. Been damboo shaati iyo surwaal inta loo geliyo dadka teesar minishibiya ama laystuso waa dhammaatay. Qof walba haanta gunteeduu soo ogaanaya, haanta gunteedu uu qof walba ogaanaya. Wallaahi oo bilaahi, intaan qof ku raaci lahaa, intaan qof been ku raaci lahaa, war bidaarta aan celiyo, intaan qof been ku raaci lahaa oo maxay ay toone aakhira beel aan ku raaci lahaana, runta iyo xaqiiqadan ku raacaya. Kuma raacaya anigu sidayda dadka kuma raaco ee kanaasaar iyo kanaasaara dadka kuma raaca. Waxaan ku raacaa saxda iyo caadilnimada iyo dowladnimada iyo maskiinka dowladnimadana. Laakiin kuwii shalay albaabada inta xiranaya rakab siisanayay ee dadka daaqadaha ka eegaya ee adigana kulahaa waa jiifa, haddaadan adigu aadan raalli kayn kulahaa, adiguna waa jiifa, waa jiijiifaan lagu lahaa. Wallaahi intay kuwaasi kula socdaan oo bilaahi intay kuwaasi kula socdaan, kuwa badan baa albaabada automatically uga daadanaya, kuwa badan baa ka baxaya. Intaan kuwaan arkay adigu aad wadatid oo ay ku daba ordayaan, ay ku daba socdaan, ay hareeraha kaaga jiraan, kuwa badan baa baxaya. Beenaalayaal weeye, wada soo aruuro najaas ah. Haddaadan saalfikada ay maroojinayaan aadan adigu raalli kala ahayn. Ha war waasay tahay iyo si loo dhigay. Anigu beenbeen la iigu iman mayo. Ilaah baan caabudaa, weji ma caabudo, mana caabudayo weji, laakiin Ilaahay baan caabudaa, qaaliqu raxmaanka maalikul quduuskaan caabudaa. Laakiin qofku ma caabudayo intuu dulmi uu galay, dulmigii weli uu wado, uu gudaha ugu jiro, anigu ku caabudi mayo. Ina Farmaajo waxaad iska reeb, waa wixii shalay ku fashiliyo dadka kuu caayayay oo annagoo aysan garaadkayga iyo dadnimadayada dhammayna caayaye. Waxaan iska reeb. Cabdirashiid madaxweyne iska reeb, Cali Jareere iska reeb, nimanka ku daba socda iska reeb. Mareeri diiday, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Anna maalin baan heli mid dacwadayda ii qaada oo nimankaas maxkamad ii keena, adiguna meeshaad ku dad la'aan doontaa intay kuwaas ku daba socdaan. Laakiin naagta aan weligay Cali Jareere iyo Cali Dhoof aan ka harin waa aniga. Weligay hadday cadceedu kala wareegaan, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, ilaa aan maxkamad la soo istaago oo koofiye cas waxay iigu dhiban ay caddeeyaanna, wallaahi inaana never ever aana ka hareyninin. Anugu xag Ilaahay baan ka noolahay, Ilaahay xaggiisaan ka noolay. Xag adiku dowladdii nabad iyo nolol ayd xaggeeda anu kama nooli, mana dhaafayo hadday cadceeduu kala wareegaan. Ninkii moodaya inaan dhaafayo ma dhaafayo. Laakiin wiilashii brotocoolka joogay kuwaa yiri iska kay cafi Farxiyey oo aan cafiyey. Sabdow oo kale iyo cafi yiri Farxiyo, waa cafiye. Waa wiil walaalkay, anna waxbaan ka sheegay halkaan le oray, adiguna iska kay cafi. Sabdow oo kale aan iscafinuu yiri Farxiyo.
Wax walboo jirana markhaatiyu ka aasabda haduusan isdhagatiraynin. Kulligoodna waa wada ogaan, qaamuuskoodaa ogaa, Ibraahimkooda ruufiyaanka oo hadda Xasan Sheekh u joogaa ogaa. Mar kuwaas markaan arko la shaqaynayo baan ummadoo dhanba, dowladoo dhanba aan kala labooda. Haye, caddaanigaa ogaa. Ilaahay iyo rag rumeeya hadday yihiin oo sanbeeraalayaal wada ahayna, wax walba oo jira step by step ay ulaga, waana kuwii adiga kula shaqaynaya ina Farmaajo. Saaka marka ma waxaa haddana la yeelaa? Ma waxaa la yeelaa shacabka masaakiinta in been haddana lagu odo? Intaasna wax walba waxaan uga tanaasulaya, wax walba aan u tanaasulaya ciidanka masaakiinta ah. Iska taga ordoo, iska taga. Xadiis bay gabadhaan markaan ka jeedinaysaa. Iska taga, iska taga. Xadiis bay gabadhaan khaliifadda xadiis.